بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii labaad kana mid ah manduumat araxbiya fii cilmi almawaariith. Waxaa inoo dambeysay oo aan soo marnay usbuucii hore muqadimadii ku saabsanayd manduumada oo imaamka uu kaga soo hadlay cilmigan faraa'idka iyo ahmiyaddii uu leeyahay iyo madhabka uu kitaabkan ku socon doono oo imaamka uu ku soo nadmiyey. Imaamka wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: asbaabu lmiiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaa'un wanasab, maa bacdahuna lilmawaariithi sabab. Qaala raximah llahu tacaala: asbaabu lmiiraathi alwaraa. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadka asbaabta ay isku dhaxlaan, halaaatun, saddex way. Kullun, mid kasta oo sababkaas asbaabtaas ka mid ah saddexda ah, yufiidu, wuu u faa'iideynhayaa, huwa asaga, rabbahu ay saaxibahu, qofka saaxiibkiisa ahaa ama man itasafa, qofkii ku sifoobay, alwiraatha, dhaxal, inuu wax dhaxlo. Wahiya, saddexdaas iyada ah, nikaaxun, waa guur weeye iyo meher, wa walaa'un, iyo walanimo oo qofuu qof kale weli u yahay, macnaa qaraabo ah, wa nasabun, iyo nasab oo qofkii waxaa weeye wada dhalasho ay jirto. Maa bacdahunna maa sababun, maa bacdahunna, gadaashooda ma ahaanin, maa bacdahunna, saddexda aan soo sheegnay gadaashooda ma ahaanin, sababun, sabab oo lilmawaariithi, dhaxal u sugnaaday. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay asbaabta ay dadka isku dhaxlaan, sababka keeno qofka qofka kale inuu dhaxalka wax ku yeesho. Sabab luuqada carbeed, asbaab jamcu sabab baa la yidhahdaa. Luuqada carbeedna waxaa la yidhahdaa sababka sidiisa maa yutawasalu ilaa hayrihi, maa yutawasalu bihi ilaa hayrihi, wax wax kale lagu gaara ayaa sabab la yidhahdaa luuqada carbeed. Isdilaax ahaanna waxaa weeye waa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatihi. Maa yalzamu, maa waa shay oo yalzamu ay ka dhalanayso, ay ka laasimayso, min wujuudihi, sababka helidiisa, alwujuud, in wixii musababka ahaa la helo, sababkii haddii la helo wixii musababkaa in la helo, wa min cadamihi, sababkii waayitaankiisana, alcadamu lidaatihi, shaygii oo musabab ka ahaa daata ahaantiisa in la waaye ay ka dhalanayso. Taas ayaa la yidhahdaa istilaaxa. Sababka dhaxal inaad qaadata qof dhinto keeno waa saddex arrimood buu ku yidhi. Haddii saddexdaa la waayo, dhaxal waxba kuma yeelanaysid. Haddii saddexdaa la helana, qofkii dhintay waa dhaxlaysaa. Sababka marka laysku dhaxlo waa saddex arrimood. Kan ugu horeeyo waa nikaax, waa in qofkan dhintay guur ina dhex maray oo maalan xaaskaadii woy. Xaaskaadii hadday dhimato, xoolihii ay ka dhimatay waxaad ku yeelanaysaa dhaxal. Sababka keenayna muxuu yahay? Waa guurkaas iyo nikaaxa. Nin baa dhintay, xaaskiisii ayuu ka tegey, way dhaxlaysaa. Maxaa keenay? Guurkaas. Haddii guurkii la waayo meesha uu ka baxo, dhaxalkii ay isdhexli lahaayeenna meeshuu ka bixi. Waa sababka koowaad. Sababka labaad waa walaa. Walaaga waxaa weeyo waa qof Addoon xoreeyey, addoon baa la xoreeyey. Qofkii xoreeyey haddii addoonkaas xorta noqday uu hadhow xoola ka dhinto, wax dhaxlana la waayo, ninkii horaan addoonku uu ahaa ee xoreeyey ayaa dhaxalkiisa qaadanayo, wuxuuna ku qaadanayaa walanimo iyo gacal oo manaysi uu ku manaystay addoonnimo inuu ka saaray oo xor uu ka dhigay. Oo nabiga waa ku lahaa alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, walaha waxaa weeye waa gacal sidii gacalka nasabka oo kaleeto, ood qofka walaha u tahay ood walaalka u tihiin ood qaraabada u tihiin ayaa walahana uu keenaa. Waa jidhka nasabka suu u keena asagana keenahay. Lambarka u dambeeya ee laisku dhaxlo waa nasab iyo wada dhalasho. Labadii qof inay wada wada dhashaan. Nin baa dhintay, walaalkii buu ka tegey. Nin baa dhintay, walaashii buu ka tegey. Goor baa dhimatay, walaalkeed bay ka tagtay. Waa nasab iyo wada dhalasho. Wada dhalashadaas saddex dhibacna waa ka imaato oo mid in lisdhala ah oo waalid iyo wuxuu dhalay ah, ileen waa dhalo nasabkii wayo oo waalidkii wuxuu dhalay waa jirkiisii, oo wixii waalidkii ku dhalay ah dhinacaas iyo wixii aad dhashay oo faracaada ah iyo wax hareerahaada ah, oo waxaa la kala yidhahdaa, waan u tegi doonaa, al usuul waalfuruuc waalxawaashi. Waa asalkaad ka soo jeeday oo hooyo iyo aabba ah iyo awow iyo ayey iyo wax adi kaa farcamay oo carruurtaad dhashay ah iyo waxay sii dhaleen iyo kuwa garbahaada ah oo walaalaha iyo adeerada, ilmo adeerada ilaa halumajar. Saddexdaasayna ka imaanayaan nasabkana. Waxa saddexdan ka baxsan nikaax iyo wala iyo nasab dhaxal laguma qaato, waxna kuma dhexlaysid. Hal bay keenaan oo ah baytu maal muslimiin, waa sababun raabicun oo wax dhaxlay dheheen, oo qofka haddii la waayo saddexdan loo waayo xoolihiisa xaggee la geynhayaa? Baytmaalka muslimiinta la geynhayaa, oo taas ayaa sabab raabica bay dhaheen culamada qaar. Qofkaana waa qofun loo waayey, saddexdan loo waayey unbaa xoolihiisa baytmaal la geynaya. Wuxuu ku yidhi marka imaamka asbaabu lmiiraathi alwaraa, dadka alwaraa bimacnaa alkhalqu, walmuraadu hunaana waa alaadamiyu waa loola jeedaa. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadka sababka ay isku dhaxlaan ama ay ku mutaystaan inay wax ku dhaxlaan, alaaatun saddex wey. Kullun mid kasta oo asbaabtaa ka mid ah yufiidu wuu u faa'iidaynayaa huwa sababkaas rabbahu ay man ittasafa. Rabbiga meeshan waxaa loola jeedaa bimacnaa saaxib baa loola jeedaa meeshan. Rabbahu ay saaxibahu, qofkii arrintaa ku sifaysnaada oo ku tilmaamnaada oo musaaxib la ah. Alwiraatha yufiidu wuxuu u faa'iidaynayaa alwiraatha, dhaxal, inuu wax dhaxlo. Wahiya saddexdaas iyada ah nikaaxun waa guur, wa walaa'un gacalnimo, wa nasabun iyo waxaa weeyo qaraabanimo iyo wada dhalasho. Maa bacdahunna saddexdaa gadaashooda ma ahaanin sababun sabab ma ahaanin lilmawaariithi, sababka oo lilmawaariithi dhaxal u sugnaaday oo in wax lagu dhaxlo, waana asbaabta muttafaqa lagu yahay yaa saddexdan ah. Wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidat min cilalin halaati riqun waqatlun waاkhtilaafu diini fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wayamnacu waxaa u diidahaya ashaksa, shaksiga waxaa u diidahaya qofka min almiiraathi dhaxalka xaggiisa waaxidatun hal baa u diidi oo min cilalin halaatin saddex ciladood xaggeeda ka ahaatay. Saddexda cillo maxay yihiin? Riqun addoonnimo ayaa u diidi, wa qatlun dilid ayaa u diidi, wakhtilaafu diini diinta oo iskhilaafta ayaa u diidi. Fafham haddaba wuxuu yidhi fahan Ayuha aalibu way, falaysa ma ahaanin ashaku malamalada kalyaqiini, waxa dhabta ah lamid ma ahee, waxa malada ah waxa dhabta ah lamid ma ahee. Wuxuu ku yidhi fahn arrinta. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay markuu noo soo sheegay sababka laisku dhaxlo, haddana wuxuu noo sheegahayaa waxa keena qofka dhaxal inuu waayo, waxa keena dhaxal inuu waayo, asbaabta keenta dhaxal inuu waayo qofka. Wuxuu ku yidhi qofka waxaa u diido inuu qofka kala dhaxlo saddex arrimood mid ka mid ah, saddex ciladood mid ka mid ah u diido. Riqun, addoonnimo ayaa u diido, oo walaalkaabaa dhintay, adigana addoon baa tihi, wax ma dhexli kartid ilaa adigaaba addoon eh. Maxaad u dhexli weydi? Lianna adigaaba xoolo leeyahay ee wax kalama milkin kartid wey. Maxaad dhexli marka? Riqun, addoonnimo ayaa qofku u diido inuu wax dhaxlo bijamiici anwaacihi. Wa qatlun, dilid, walaalkaabaa dishay, ayadana dhaxal ma helaysid. Maxaa yeelay ilaan sabab baad u noqotay walaalka. Xataa waxay leeyihiin si kasta, dariiqo kasta oo dilka walaalka aad qayb ka noqoto, dhaxalkiisa laguma ogolo. Oo maalan qaadi baad ahayd, maxkamad baad fadhiday, walaalkaabaa qof dilay oo la keenay, dil baad ku xukuntay, dhaxalkiisa ma helaysid. Waad jaajuustay, waa la soo qabtay, waa la dilay, dhaxalkiisa ma helaysid. Ayu dariiqo kasta oo aad sabab ugu noqoto dilkiisa, xaqba ha noqdo hadduu doonay, dhaxalkii ma helaysid. Maxaa loo diidayaa? Waxay dhaheen waxaa ka dhalanayso nin kasta inuu maalinta dambe oo walaalkii oo xoolo haysto uu arko in ay ku soo dhacdo, balkan maa ka takhallusidba xoolihi aad dhaxashid, oo si uu oga takhallusaba waddo uu raadiyo. Ayu dil oo dariiq kasta marka keena walaalkaa aad ku qayb ka noqoto, dhaxalkiisa ma helaysid biayi dariiquu ku imaado. Walow haddaad dooni maxkamad fadhi oo adiga xukun, maalintaas iyadee waad ka baxaysaa maxkamadda, qudaadda kalaa fadhiisani. Maalinta walaalka inay dilo xukumaad u malayso, meeshaa waad ka cararaysaa. Xataa askari hadduu yaho soo qabto oo la dilo oo la xukumo, dhaxalkii ma helayo. Ay wasiila. Wa qatlun, dilid. Wakhtilaafu diinin, qodobka saddexaad ee qofka dhaxalka u diido, wakhtilaafu diinin, labadii qof in diintoodiiba ay iskhilaafto oo midna muslim uu noqdo, midna uu maalan nasaaro noqdo, isma dhaxal hayaan, lianna labadii diin baa kala duwan. Laba qof oo aan isku diin ahayn isma dhaxasho ayuu nabiga sal sl laa yaritu lmuslimu alkaafira, muslimka qof kaafira ma dhaxlo, walalkaafiru lmuslima, kaafirkana muslim ma dhaxlo. Ikhtilaafu diin. Saddexdaa arrimoodna dhaxal baad ku waayeysaa. Ee wuxuu ku yidhi ha iska malamalaynine, masaa'isha baro oo fahan, maxaa yeelay waxaad hubta iyo waxaad hubin isku mid ma ahe. Wayamnacu waxaa u diidahaya ashaksa, shaksiga waxaa u diidahaya min alwiraathi waaxidatun baa faacilkii way. Wayamnacu waxaa u diidi waaxidatun mid oo min cilalin halaati ashaksa, mafcuulki markaas waa mutaqadimu. Wayamnacu waxaa u diidaya ashaksa shaksiga min almiiraathi, miiraadka dhaxalka xaggiisa, waaxidatun hal cilaa u diidayso oo min cilalin halaatin, saddex ciladood xaggeeda ka ahaatay. Riqun, saddexdaba hadday kugu isku imaadaan, hadda iskaba dhaaf warkeed. Saddexdaba hadday kugu isku imaadaan, maalan addoon baa tahay, walaalkaabaa dishay, laba kala diinna waa tihiin. Hadde markaas meesha waxa weeyaa laba cilooyinka o dhan baa iskugu yimid. Cilooyinka o dhan marka imaamka si aan loogu malaynin saddexda in la shardinhayo ayaa wuxuu ku yidhi mid kasta waaxidatun min cilalin halaati, hal waaxid, hal cile. Cillo kale ku daraan oon kusoo marray kitaabka Yaquutu Nafiis uu ku daraayay oo ah waxa la yidhaha dowrulxukmi. Dowrulxukmi kaana marka meeshaan badanaa fuqahada ma sheegaan, wax muttafaqu meesha ku sheegay. Wayamnacu waxa u diida ashaksa shaksiga min almiiraathi dhaxalka xaggiisa waaxidatun hal oo min cilalin halaatin, saddex ciladood xaggeeda ka ahaatay. Riqun, addoonnimo ayaa kuu diidi inaad wax dhaxasho, wa qatlun, dilid, waاkhtilaafu diinin, diintii oo iskhilaafto. Ee fafham, faham ayuu ku yidhi. Falaysa ma ahaanin ashaku shakiga Iyo malamalada kalyaqiini waxaa dhabta alla mid ma ahee. Wuxuu ku yidhi warka iska fahan wey, warka fahan oo masaa'ishii si fiican u bar wey. Baab alwaariiina min alrijaal. Waalwaariثuuna min alrijaali 10, asmaa'uhum macruufaة mushtahira: alibnu wabnu libni mahma nazla, walabu waljadu lahu wain cala, walakhu min ayi ljihaati kaana qad anzala allahu bihi qur'aana, wabnu lakhi almudli ilayhi bilabi fasmac maqaala laysa bilmukadabi, wالزawju walmuctiqu du lwalaa'i, fajumlaة الdukuuri haa'ulaa'i, walcamu wabnu lcami min abiihi fashkur lil'iijaazi watanbiihi. Waalwaarihuuna kuwa dhaxla oo min arijaali rag xaggooda ka ahaaday ama xaal ay ka mid yihiin casharatun 10 way. Asmaa'uhum magacyadooda macruufatun waa la iska garan, mushtahiratun waana iska caan buu ku yidhi. Alibnu cunigaada adi dhashay ayaa ku dhexlahayo, wabnu libni wiilkaada wiilkiisa ayaa ku dhexlahay, mahmaa nazala mar kasta oo hoos u dego ama siduu dooni ha u dego, waxaad adi dhashay oo kaa farcamay wiilkaada wiilkiisa wiilkiisa uu ku dhexlahayaa haddiiba wax ka soo sokeeyo oo xijaaba la arkin. Waanu tegi doonaa baabulxajmi. Walabu aabba ayaa ku dhexli, waljaddu awow ayaa ku dhexli oo lahu lilmayiti mayidka dhinta u sugnaaday, wain calaa awowgaa haba sarreeye, aabbaha aabbihii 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 awowgiiba tobnaadba ha noqoduu dooni. Walakhu walaal ayaa ku dhexli min ayiljihaati jihooyinkii tii ay ahaataba kaana uu ka ahaado, qad anzala allaahu ilaahay baa soo dejiyey bihi akha inuu ku dhexlahayo alqur'aana qur'aan buu ku soo dejiyey. Wabnulakhi baa ku dhexli walaalkaa wiilkiis kaasoo almudlii ku soo dhowaaday ilayhi ilalmeyidka oo u soo dhowaaday bilabi aabba uu soo dhowaaday oo walaalkaa ood isku aabba tihiin wey. Ee fasmac wuxuu ku yidhi maqal oo u dheg raarico dhegayso maqaalan ay qowlan saadiqan qowl run ah laysa bilmukadabi kulla beeneeye aan ahayn oo mid sax ah dhegta u dhigu ku yidhi. Wazawju nin baa wax dhaxlo, waalmuctiqu waxaa weeye kii wax xoreeyey ayaa wax dhaxlo, dulwalaa'i walada iyo saaxiibka nicmada u saaxiibka ahaa, dulwalaa'i ay saaxiibu nicma nicmada u saaxiibka aha addoonnimo kaa bixiyey oo xor kaa dhigay. Fa jumlatu dhukuuri waxaa ka horeeya walcammu uu ii kala gooye, walcammu waxaa weeye adeer baa ku dhexli, wabnu lcammi adeer wiilkiisaa ku dhexli oo in adeerkaa ah oo min abiihi aabihii xaggiisi ka ahday. Ee fashkur ku shukri buu ku yidhi dil iijaazi soo gaabinta wadaadka u saaxiibka ah iyo watanbiihi baraarujinta u saaxiibka ah, asagaa isku wada ninka kitaabka qoraa isku wada. Wazawju ninkii baa dhexlahaya iyo walmuctiqi kii wax xoreeyey dul walaa'i ee saaxiibu nicmati u saaxiibka ahaa. Fa jumlatu dhukuuri labka inta wax dhaxasha tiradooda guud haaulaa'i kuwan ee waxaa weeye aan soo sheegnay weyo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay dadka wax dhaxlo. Hadduu kuu soo sheegay asbaabta wax lagu dhaxlo, hadduu kuu soo sheegay asbaabta aan wax lagu dhaxlin, haddaba wuxuu ku yidhi dadka wax dhaxla iga qabso aan kuu sheegay ayaga oo duuduuban, wuuna kala qaadqaadi doonaa. Dadka wax dhaxlo oo rag ah ee saddex dhinac ka imaado, muxuu ka imaanayaa? Nikaax buu ka imaan, walaa buu ka imaan oo waa muctiqi, nasab buu ku imaan oo waa saddexdii hadday aan sheegnay. Saddexdaa jiha oo asbaabtii laisku dhexlahaya dadka ka imaada ee rag ah, dumar wuu ku keeni doonaa, ee rag ah wuxuu ku yidhi waa 10, laakiin waa markii lasoo duuduubo, marka la fidiyo oo la kala bixiyana waa 15. Meesha ay ka soo bixi waan arki doonaa. Wuxuu ku yidhi ragga wax dhaxlo waa 10 markii laisku duuduubo. Waxa ugu horreeyuu ku yidhi alibnu waa cunugaad adi dhashay, cunuga aad adi dhashay waa kow. Ibnulibni wiilkaada wiilkiisa, yanaa cunugaad dhashay cunugiisa waa labo.
Alabu aabbo, waljaddu awow, haba sarreeya intuu dooniya, waa afar meeshaas. Walakhu walaalka waa shan. Walaalkaa markaan ku leenahay waa walaalkaa oo laxmi ah, walaalkaa oo laxmi ah, shaqiiq baa la yidhahdaa. Meesha marka beydka uu walakhu ku gaabiyey, marka la fidiyo walaalka saddex baa ka soo bixi. Walaalka ood isku aabbihi isku hooyo tihiin waa shaqiiq, laxmi inay tiraa Soomaalida. Iyo walaalka ood isku aabba tihiin waa akhli ab, iyo walaalka ood isku hooyo uun tihiin. Meesha marka waxay noqonaysaa ragga hadda waxaan maraynaa toddobow, toddoba walaalo oo saddexe iyo wixii aad adi dhashay oo kii aad dhashay kii sii dhalay ah, soo afar maaha meeshaas, shan soo maaha, aabbi iyo awow, toddobadaas. Waxaa marka sideed ah ama waxaa weeye sideed noqon hayo adeerka. Adeerkan waxaa ka soo bixi doonto labaa ka soo bixi doonto. Adeerka oo laxmi ah oo aabbaha ay laxmi yihiin, aabbaha shaqiiq la ah, adeerka oo aabbaha isku aabbuun ay yihiin. Meeqaa meeshaas? Sideed baan haysanay sooma? Sagaal way meeshaas. Wazawju waa 10. Waalmuctiqu kii wax xoreeyey waa 11. Meeqaa kaa maqan? Afar. Dib u noqo hadda. Wiilkaada adi dhashay iyo wiilkuu sii dhalay soo laba maaha, aabbaha iyo awowga. Meeqaa meeshaas? Waa afar. Walaalaha uu imow, afar adoo haysta saddex walaal ay ku dar. Walaalkaa oo isku hooyo isku aabbaa tihiin, walaalkaa ood isku aabba tihiin, walaalkaa ood isku hooyo tihiin. Meeqaad haysaa? Toddoba miya? Toddobaad haysaa. Waxaad u tagtaa adeerkaa u tag. Ya adeerkaa u tag. Adeerkaa oo aabbaha isku hooyo isku aabbe yihiin, adeerkaa oo ay aabbaha isku aabbe yihiin. Meeqaa meeshaas? Sagaal. Adeerkaa wiilkiisa oo aabbaha isku aabbe isku hooyo yihiin, adeerka oo aabbaha ay isku aabbe yihiin wiilkiisa. Meeqa meeshaas? 11. Okay, waxaa kuu soo haray wazawju. Meeqaa meeshaas? Ya 12. Waalmuctiqu 13 haysaa. Maxaa kaa maqan? Ya xisaabtaas ku qasdayna maynaa. Alibnu soo bilow hadda. Alibnu oo cunugaa dhashay ah, kuu sii dhalay, aabba, awow, walaalkaa ood isku hooyo isku aabba tihiin, walaalkaa ood isku aabba tihiin, walaalkaa ood isku hooyo tihiin, ibnu akh shaqiiq, yanaha walaalka ood isku hooyo isku aabba tihiin wiilkiisa, walaalkaa ood isku aabba tihiin wiilkiisa, adeerka oo aabbaha isku aabbihi isku hooyo yihiin, adeerka oo aabbaha isku aabba yihiin, adeerka aabbaha isku hooyo isku aabba yihiin wiilkiisa, adeerka oo aabbaha isku aabba yihiin wiilkiisa, zawj, muctiq. Meeqawa? 15. 15-ka ragga markii la basdiyo waa sidaas, markii la basdiyo waa sidaas. Oo hadda wuxuu kuu soo koobo akh buu ku yidhi. Akh marka meeshaas waxbaa ku jiro. Cam buu ku yidhi, meesha iyadana waxbaa ku jiro. Cam markuu yidhi labaa iskula jirto, Iyo waxay dhaleen. Akh markuu ku yidhina saddex baa ku jirto: akh shaqiiq, akh liab iyo akh lium. Akh shaqiiq iyo akh liab waxay wataan labo oo ku hoos labana waxay dhaleen ah. Marka 15-ka saasay ku imaanayaan. Aad waa la hayaa, soo maa? 15-kaas ayuu ku yidhi ragga wax dhaxla waa intaas ee la soco. Ragga wax dhaxlo waa intaas ee la soco. Haddii raggan aan sheegnay ee 15-ka ana ay wada kulmaan, 15-koodaba hal meel soo istaagaan oo ay dhacdo, saddex baa wax ka dhaxsho, saddex ayaa wax ka dhaxsho. Alibnu, cunugaad adi dhashay, meel uma dhaqaaqahay. Walabu meel uma dhaqaaqahay. Wazawju, ninkii xaas ka dhimatay, meel u dhaqaaqahay. 15-kiibaa meel isla yimid, saddex baa wax ka dhaxli baan nidhi. Waa aabba iyo wiilkii qofka dhintay dhalay iyo ninkii xaaskiisii ay dhimatay oo asaga meesha jooga. Oo maalan gabar baa dhimatay, aabbaheed, wiilkeeda iyo ninkeeda meesha jooga, saddexdaasaa dhexli hadday 15-kii isku imaadaan. Inta kale waxaa weeye way dareerayaan, meeshay ka dareerayaan, waa la xajbinaya. Baab alxaj baan ugu tegi doonaa. Walwaarituuna, kuwa dhaxlo oo min arijaali, rag xaggiisa xaalay ka aadeen, casharatun, 10 weeye. Asmaa'uhum, magacyadoodana, macruufatun, waa la garanayaa, mushtahiratun, waa iska caan buu ku yidhi, nin walbaa iska garanaya ku. Alibnu waxaa weeye waa cunugaa dhashay adi, meydka cunugu dhalay. Haddaad aragto ibni, la soco, waxa dhintay waa aabba. Ibni haddaad aragto, waxa dhintay waa aabbo. Maata shaksun wa taraka ibnu, ibnun haddaad aragto, waxa dhintaa aabe. Haye, akh haddaad aragtana, waxa dhintay waa walaal. Zawjun haddaad maqashana, waxa dhimatay waa zawjo. Zawjun haddaad aragtana, waxa dhimatay waxa weeye, zawjatun haddaad aragtana, waxa dhintay waa zawj. Waxay kula farqsan oo tigna. Camun haddaad aragtana, waxa dhintay waa wiil oo adeerkiisa jooga. Marka mar walba waxa meydka ah, magaca la sheegahaya meydka wuxuu u yahay baa meesha lagu sheegi. Alibnu, cunug baa dhaxluu ku yidhi. Wabnu libni, cunugaas cunugiisa oo wiilkaada wiilkiisa ah, mahmaa nazala, mar kasta oo hoos u degabo. Oo maalan adigaa dhintay, wiil aad adi dhashay adduunku ma noolo, wiilkaad dhashayna wiil uu sii dhalayna ma noolo, wiil aad awow saddexaad u taha nool, awow saddexaad wiil aad u tahay nool, kaasaa dhexli, kaasaa dhexli. Alibnu, cunugaad dhashay baa ku dhaxli. Wabnu libni, cunugaad dhashay cunugiisa, yanaa wiilkaada wiilkiisa wa, mahmaa nazala, mar kasta hoos uu sii aadaba, ila waa farac uu ka adi kaa farcamay. Walabu, aabbaha wax dhaxli oo aabba sina kuma tagay. Waljadu, awowa wax dhaxli. Hal mar buu tegi awowga, waa markii aabbo meeshuu joogo, waanu tegi doonaa. Lahu, lilmayit u sugnaaday, wain calaa, haba sarreeye awowga, awowga haba sarreeye. Walakhu, walaal baa dhaxli, min ayiljihaati, dhinac kastuu ka imaado. Jihaduu ka imaadaa walaalka? Walaalka ood isku hooye isku aabba tihiin, walaalka ood isku aabba tihiin, walaalka ood isku hooye tihiin. Min ayi ljihaati, dhinac kastuu ka imaado. Kaana qad anzala Allahu, Ilahay baa soo dejiyey, bihi, walaalkaas, alqur'aana, qur'aan buu Ilahay ku soo dejiyey. Wabnu lakhi baa ku dhaxli, walaalka wiilkiisaa ku dhaxli. Almudlii, kaasoo kusoo dhawaaday, ilayhi, meydka uu soo dhawaaday, bilabi, abuu usoo dhawaaday. Walaalkaa wiilkiisa de waa kii kula dhashay wiilkiis ood isku hooye isku aabbaheedeen, kii aad isku aabbahatiin wiilkiis, kaad isku hooyo tihiin kuma jira wiilkiis. Midkaa meesha mimaanaya la soco. Walaalkaa ood isku hooyo tihiin wuxuu dhalay kuma dhexlahayo, kaa waa qaraabo kale oo xaggaas iska ahay. Walaalkaa ood ilma adeer tihiin wiilkiisaa ku dhexli, waa ibna camkii mogta. Walaalka shaqiiq aabbaha le wiilkii uu adeer u yahay, ilma adeerkaasaa laba ka imaanaya, waana ataynaa. Bilabi, aabba kugu soo dhawaaday. Meesha muxuu kaaga saaraya? Wuxuu ku yidhi wabnulakhi lmudli ilayhi bilabi, aabba kugu soo dhawaanaya. Um kii kugu soo dhawaaday mayu ku dhahay. In adeer um kugu soo dhawaaday, hooyo kugu soo dhawaaday kuma dhexlahaya, la soco. In adeerka ku dhexlaya waa kee? Waa midka aabba kugu soo dhawaaday, midka aabba kugu soo dhawaaday waay. Fasmac, maqal buu ku yidhi, maqaalan, hadal maqal buu ku yidhi, laysa bilmukadabi, kula beeneeye aan waxaa weeye mid la beeneeye aan, waxaa weeye laysa bilmukadabi, mid la beenin kara waxaa weeye aan ahayn. Oo waa run mid run wa mid run e qaado ay qowlan saadiqan, mid la beeniye aan ahayn. Walcamu, adeer baa ku dhexlay. Wabnulcammi, adeerkaa wiilkiisaa ku dhexlay, min abiihi, aabihi xaggiisa ka ahaaday. Ee fashkur, ku mahadi buu ku yidhi, lidil iijaazi, ninka gaabinta uu saaxiibka ee kitaabka qoray, iyo watanbiihi, baraarujinta cilmiga ku barahayuu ku yidhi. Wazawju, nin baa wax dhexlahaya. Walmuctiqu, kii wax xoreeyey wax dhexli. Dulwalaa'i, nicmada uu saaxiibka ahaa.
Ee fa jumlatu dhukuuri, ragga tiradooda oo duuduuban, haaulaa'i kuwaas aan soo sheegnay waata way, tii oo duuduuban waata way. Baabu man yarithna, waxaa weeye man yarithu min annisaa. Waalwaarithaatu min annisaa'i sabcu lam yucdin unthaa gayrahunna sharcu, bintun wa bintu libni wa ummun mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa muctiqa walukhtu min ayi ljihaati kaanat fahadihi ciddatuhunna baanat. Waalwaarithaatu kuwa dhaxlo oo min annisaa'i dumar xaggooda xaal ay ka ahaadeen sabcu toddoba way. Lam yucdi ma siinin hayrahunna toddobadana hayrkood asharcu sharciga ma siinin, miiraah iyo dhaxal ma siinin wa. Bintun hunna toddobadaas, bintun waa gabadhaad adi dhashi, wa bintu ibnin iyo wiilkaada gabadhiisa, wa ummun hooyo oo mushfiqatun naxariisato, hooyo naxariisato, umulxanuun hooyada naxariisanaysa, wa zawjatun xaas baa wax dhaxlayso, wa jaddatun ayeeye ayaa wax dhaxli, wa muctiqatun mid ku xoraysay oo gallad kugu leba wax dhaxli, walukhtu walaashaa ayaa ku dhaxli, min ayiljihaati dhinacay doonay ha ka ahaato. Walaashaa ood iskooyo isku aabba tihiin, walaashaa ood isku aabba tihiin, walaashaa ood iskooyo tihiin, min ayiljihaati kaanat jiha kastoo ay ka ahaato, macnaa wujidad weeyaane. Fa haadihi tanitada waxaa weeye ciddatuhunna tiradoodii way gabdhihii baanad way caddaatay. Gabdhihii tiradooda way ku caddaatay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay hadduu rag noo soo sheegay oo ragga wax dhaxlo markii laisku duuduubo waa 10 uu ku yidhi, marka la basdiye la kala qaadana waa 15 uu ku yidhi. Dumarka wax dhaxlo wuxuu ku yidhi marka lasku duuduubo waa 7. Mayd dhintay oy dumar dhaxlahayaan 7 gabdhood baa dhaxasho. Waa marka laisku keeno oo laisku celceliyo, laakiin marka la kala furfuro maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan 10. Raggana meeqayn ahayaan? 15. 10 iyo 15 meeqa waay? 25. 25taaasaa dhaxal qaadata sidoodaba. 25taas ayaa sidooda dhaxal qaato oo asbaabtii aan soo sheegnay ee hadday saddexdaa wax ku dhaxlo. Wuxuu ku yidhi gabdhaha toddobaa wax dhaxasho markii laisku keeno oo la duduubo. Toddobadii aan kuu sheegu ku yidhi waan sheegi doonaa, iyagoo 10ka waan gaarsiin doonaa, saddex baan ku diri doonaa. Bintun gabadha aadi dhashay, mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisi. Wa bintu bnin waxaa weeye wiilkaada gabadhiisa, mayd baa dhintay, gabar uu awow iyuu ka tegey, wiilkiisa gabadhiisa. Gabadhiisa gabadheeda ma awow, waa wiilkiisa gabadhiisa, bintu ibnin. Wa ummun hooye ayuu ka tegey, ummun mushfiqa, hooyo naxariisatuu ka tegey. Hadda hooyo meel kasi ahaato waa naxariiso, waa sifo laazima wa. Wa zawjatun xaas buu ka tegey, nin baa dhintay xaaskiisuu ka tegey. Wa jaddatun ayay buu ka tegey. Wa muctiqatun mid xoraysa ayuu ka tegey. Meeqa waay? Waa lix soma. Walukhtu walaal ayuu ka tegey, walaasha meeqa waay? Toddoba soma, toddoba weeyo. Haa, toddoba markay yihiin ukhtidan labaa ku duugan la soco. Ukhti markii laho laba kalaa ku hoos nimcaysan. Ukhti hadda meesha lagu sheegay waa tii aad isku hooyada isku aabba ahaydeen. Maxaa ku duugan? Tii aad isku aabbaha ahaydeen iyo tii aad isku hooyada ahaydeen. Marka meeqay noqonayaan? Sagaal bay noqonayaan. Midda kale see ku timid waan arkaynaa. Haye, dariiqatu basti aan u tagna marka. Waxaan idhi gabdhaha wax dhaxlo marka laisku keeno waa toddobo, marka la fidiyana waa 10. Say ku noqdeen 10kii aan tirina marka. Bintun gabadha adi dhashay, bintubnin wiilkaada gabadhiisa, wa ummun hooyo, waljaddatu ayey. Haa, ayey soo maaha? Ayeyda labaa ku duugan marka, ayeyda oo hooyadaa dhashay iyo ayeyda oo aabbahaa dhashay. Meeqa meeshaas? Waa shan dheh, laba ayey ilaan ku darne. Okay. Walukhtu shaqiiqa Walukhtu liab, walukhtu lium, azawjatu walmuctiqa. Tobanka ma haysaa? Tobankaas gabdhood ayaa wax dhaxlo. Toddobaa wax dhaxashuu ku yidhi markii la duduubo. Saddexda intay ka soo baxayaan? Laba walaasha ka soo bixi iyo hal ayeeye ka soo bixi. Tobankaas dumar wax dhaxla haddaad maqasho dhaxal u fadhiyo, tobankaa mid un wey, tobankaas mid un wey. Dumarkii oo dhan hadday kulmaan ka war, tobankii dumarka ahaabaa maanta joogo, meyd bayna u fadhiyaan. Tu waxay tidhi ayey baan u ahay wiilkan, tu waxay tidhi hooyaan u ahay, tu waxay tidhi waa aabbahay, tu waxay tidhi waa awowgay. Dumarkii tobankaa, tu waxay tidhi anaaba xoreeyey asal ahaantiisa. Dumarka tobanka hadday isku imaadaan, shan ka mida wax dhexle, shan ka mida wax dhexle. Shanta wax dhexlaysa maxay yihiin? Albintu, gabadha aadi dhashay, wa bintu libni, wiilkaada gabadhiisi, waalummu, hooyada, wazawjatu, xaaskaada, walukhtu shaqiiqa. Shantaasaa wax dhaxasho tobanka dumarka hadday isku imaadaan. Maxaa hawada loo galo la tuuray? Shan kale waa muctiqadii iyo walaashaada isku abba tihiin iyo walaashaada isku hooyo tihiin iyo walukhtudaasay hoosgeli karaan. Laga yaabaa hadday dhaxalka casabo u imaado inay wax helaan, laakiin shan dumar, 10 dumar oo isku imaaday, shantama baa dhexdhexlayso, shantama wax dhexlay. Walwaarithaatu huwa wax dhaxlo oo min annisaa'i dumar xaggooda xaal ay ka ahaadeen sabcun toddoba way. Lam yucdi ma siinin asharcu way faacilkii shareecada islaamka ma siinin unthaa mid dhidigeed hayrahunna oo toddobadan ka mid ah dhaxal ma siinin way. Bintun hunna toddobadaas iyada ah, bintun waa gabadhaadii aad adi dhashay, wa bintu bnin wiilkaada gabadhiisii, wa ummun hooyo mushfiqatun oo naxariisato, wa zawjatun xaaskaadii, wa jaddatun ayeeyo, wa muctiqatun iyo mid ku xoraysay oo gallad u saaxiib ah. Walukhtu walaasha min ayiljihaati dhinac kasta oo kaanad ay ka ahaatay, bimacnaa kaanad wujidad laga helay wey, taamadii wey, kaanad bimacnaa wujidad laga helay oy ka timid. Fa haadihi tan ciddatuhunna tiradooda weeyo, baanad way caddaatay, yanaa way iska caddaatay oo bannaankay taallaa wey, bannaanka ayay taallaa wey. Baabu lfuruudi almuqadarati fi kitaab illaah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.